Waxaa dhowaan magaalada Muqdisho, gaar ahaana hotelka Decale, lagu qaban doonaa 27-ka bishan oo ah maalinta Isniinta ah shir weyn oo ay soo qabanqaabisay hay-adda Somali Norwegian Chamber of Commerce, oo ah urur ama hay-ad laga leeyahay dalka Norway. Ururkan oo uu madax ka yahay Maxamed Cabdiraxmaan, agaasimana ka ah hay-adda, ayaa waxa uu qaban doonaa shir aqoon isweydaarsi ah oo lagu martiqaaday dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Shirka ayaa waxaa la isku dhaafsan doonaa fikrado la xiriira sida looga faa'iideysan karo ganacsiga gudaha iyo dibadda, gaar ahaana iskaashiga dhinaca wax soo saarka iyo dhaqaalaha iyo isweydaarsiga ganacsiga dowladaha Soomaaliya iyo Norway. Shirka ayaa waxaa kasoo qaybgeli doona mas-uuliyiin kala duwan sida safiirka Norway ee Soomaaliya, iyadoo uuna qabanqaabadiisa qeyb weyn ka leeyahay agaasinka waaxda qurba joogta ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo guud ahaan wasaaradda arrimaha dibadda oo kaashanaysa hay-adda Somali Norwegian Chamber of Commerce, rugta ganacsiga Soomaalida ee dalka Norway. Shirka ayaana lagu wadaa in maalinta Isniinta ah oo taariikhdu ay ku beegan tahay 27-ka bishan Janaayo uu ka dhaco hotelka Decale ee ku yaala magaalada Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.